Waxaa la yidhi nin boqorradii horeoo dadkii hore ahaabaa wadda soo marayoo dadkii baa ka kala cararayoo nin dadkii iska zuhaadda iska ahaayee saalixiinta ahaabaa meeshii iska istaagayo, aan meeshii isagu ka tegin, meeshii waddadii uu marayo wuu u qasday oo u tegayo. Wuxuu yidhi, adigu maxaad waddada u bannayn weyday sida dadka iga kala cararayoo kale, miyaadan i garanayn? Markaasuu yidhi, balaa acrifuk, waan ku aqaanaa. Kolkaasuu yidhi, kumaan ahay? Meeshuu filayay inuu yidhaaho waxaad tahay sumuwa alamiir iyo jalaalat lmelig iyo fulaan iyo, wuxuu yidhi, adigu soo maaha, waan ku aqaanaayo, asluka nutfatun madira, asluka nutfatun madira, awaluka nutfatun madira, wa aakhiruka jiifatun qadira, waalaana taxmilu fii batnika alcadira. Wuxuu yidhi, awalkaagu nutfa madira baad ahayd oo mustaqdara, candhuuftaa wasakhda baad ahayd, aakhirkaagana jiifa mayid ahoo iyadana la iska aasaya baad yaa tahay aakhirkaaga. Hadda ood socotana calooshaada waxaan la sheegayn baad ku wadataa. Haddii ninkaasina nin fiican buu ahaa baa la yidhi. Wuxuu yidhi, wallaahi maa carafanii ilaa ant, waxaa idaba orordayay imay garan, adiga ay gartay. Fayaa ayuha alinsaan, calaqa baad ahayd, daman mutajamidan caaliqan fii jidaari raximi ummik baad ahayd. Yaa ku ogaa, yaa kaa warhayey? Man kaana caaliman bik? Imisaa Ilaahay ku celcelinayaa fii kitaabihi, wuu ku xusuusinayaa oo xusuusinayaa. Qur'aanku waa mawcida, waa tadkiir, waa tadkiirun biaslik. Adigaagaa muuqaalka iyo qaamada iyo sharafta iyo magaca leh waxaa ku soo maray muddo aad ahayd calaqa, dhiig yar, xinjir yar oo ilmagaleenka hooyada raximkeeda ku jira ayaa ku soo martay. Kunta curda baad ahayd, waxaad halis u ahayd socsocodkii hooyadaa meelaha ay socotay inaad ka soo qubato. Yaa meeshaa kugu hayay oo kugu ilaaliyey ilaa rabbuka wa mawlaaka wa sayiduk? Dadkan hadda aad kaga mashquushay Rabbigaa kumay ogeen. Kan ku ilaaliyey ee ku dhaqaaleeyey ee ku kobciyey huwa rabbuk, waa Rabbigaa. Waa inuu xubbigiisu uu noqdo aclaa xubbin, jacaylka ka badan kaad jeclaanayso waa kee? Subxaanahu jala jalaaluhu. Calaqa markaad ka soo gudubtayna gabal yaroo hilibaad ahayd, mudqa qadra maa yumdaqu baad ahayd. Mudqadaasaa haddana Ilaahay cidaamkaaga, lafahaaga Ilaahay ka sameeyey, haykalkaa cadmigaa Ilaahay kuu abuuray, kan madaxa iyo kan luqunta iyo feeraha iyo lugaha iyo gacmaha iyo tarkiibka cajiibka leh baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu rakibay. Hilibkaasaa Ilaahay cidaamkaaga ka sameeyey, haddana hilib kalea Ilaahay dusha ka sii saaray, markaasaa Ilaahay haddana saan dusha ka sii saaray, kolkaasaa Ilaahay ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Kolkaasuu indhahaagii iyo dhagahaagii iyo sankaagii iyo afkaagii iyo ku wada sameeyey. Ma la socotaan samayntaas, abuuritaankaas, khilqadaa cajiibka lehee badiica ahee wax la mida aysan jirin meesha Ilaahay ku sameeyey? Soo maydaan maqal? Hal mugdi ma aha, saddex mugdi hoostood baa Ilaahay ku abuuray. Farsamadan hadda maanta lagu aad ku indha sarcaadsan tahay, waxbay sameeyeen, waxbay kaneeyeen, aad kuwa wax sameeya qol mugdiya may wax ku samayn karaan? Asxaab aliPhone waljalaxy haddii qol lagu soo xidho la yidhaha sameeye oo nalka loo damiyo, gidaarkay madaxa la dhici lahaayeen. Allahu rabu alcaalamiin insaanka wuxuu abuuray taxta dulumaatin halaath, uuna sheegay fi kitaabihi fi suurati zumur. Fi suurati zumari qaala rabbuna jala jalaaluh: yakhluqukum في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث، في ظلمات ثلاث، ظلمة البطن وظلمة المشيم وظلمة الرحم. Caloosha waa mugdi, dheertan iyo waxaan ku hareeraysan waa mugdi, ilmagaleenkii baa sii mugdi ah. Halkaasaa Ilaahay sancadan cajiibka lehee, badiica ahee, diqadan u samaysan ahee, Baa Ilaahay ku sameeyey oo mubarmajka ah, weliba la barmajeeyey. Garh baan aniga adiguba leenahay, garhkaa miyaad qabtay kolkii hore? Maya, wuu kugu barnaamijaysnaa. Xataa ilka ma aadan lahayn kolkii aad caloosha hooyadaa ka soo baxday, laakiin way barnaamijaysnaayeenoo wakhtigii aad u baahnayd baa Ilaahay ku beegay. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxaysay ilka umaadan baahnayn, waxaad u baahnayd carab aad ku jaqdo naaska hooyada iyo bishimo yaryaroo kuu qabta ibta naaska hooyada baad u baahnayd iyo indha aad wax ku raadsato. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: alam najcal lahu caynayn, alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Tafaasiirta bacda aqwaali ahli lcilmi ay thadyayni baa la sheegay. Ilaahay baa kugu hanuuniyey naaska hooyada inaad jaqdo. Camaliyatu ridaaca in aad nuugto ama aada jaqdo naaska hooyada sahal ma aha, liannahu cilmi ma lihid, fahmi ma lihid, wax laguma sheegi karo. Dadka adduunka joogo dhan hadday isu tagaan kuuma tilmaami karaan, kuumana sheegi karaan si aad u nuugto, laakiin Ilaahay baa ku baray subxaanahu jala jalaaluhu. Caloosha hooyada markii ay muddadeedu kuu dhammaatay, Ilaahay waa ka waddada kuu sahlay. Boqortooyadiisan waa ka Alla nagu marti qaaday. Meesha tan aan joognaa waa boqortooyo Ilaahay. Dhulka isagaa iskale, cirkana isagaa iskale, qoraxda iyo dayaxana isagaa iskale. Cid ku haysata miyaad maqasheen? Isagase ma maqasheen isagoo le marna waan ka tanaasulay? Imisuu Ilaahay ku celceliyaa dhulka iyo cirka iyo wamaa baynahumaa inuu abuuray, welina leeyahay. Lilaahi mulku samaawaati waalardi, lilaahi maa fi samaawaati waalardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Meeluu yidhi dadkan siiyey miyaad maqasheen? Waa istikhlaaf, waa lagu siiyey, walaakinahu istakhlafak, laakiin isagaa iska leh, waa boqortooyadiisa. Sohyindadan iyo xuduudahan ay dadku ay samaysteen waa min suncihim, waa min abaatiilihim, laakina alxaq Ilaahay baa iska leh, dhulkan isagaa iska leh. Kenya hadda anigu fiisan ku soo galay, yaa ayuha alkeniyuun, fiisa markaan idhi Kenya raba inaan tago, fiisa baa la fiisa la isoo diray. Fiisa macnaheedu waa maxay? Waa isti'daan, waxaan idni ka dalbayaa dowladda Kenya inay ii ogolaato waddankeeda inaan soo galo. Dowlad walibana saasay tiri, waxay tiri siyaadadeenna iyo waxaa ka mid a inaan cid annaga naga mid ahayn soo gelin ilaa hadduu fiisana soo weydiisto. Haddii aan iska cafinina, cala alaqala baasaboor ku soo galo. Adigu ma fiisaad u soo qaadatay boqortooyada Ilaahay? Baasaboor maad soo goosatay? Fiisa maa lagaa rabay? Goormaa timid? Yaa ku keenay? Istadaafaka rabuka, maliikuka, sayiduk, mawlaak, xabiibu qalbik, rabbuk, laa ilaaha ilaa hu. See u ilowdaa boqortooyadiisa kugu marti qaaday? Ha kugu marti qaadee ma aha, adigu isdabar ma ahe, isagaa noloshaada dabaray.